Nabad daawade, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay Galguduud oo sii kordhay, iyo Galmudug oo ilaa hadda indhaha ka daawanaysa dagaal beeleedyada ka soconaya deegaanada maamulkaasi. Garbaharey waxaa ka bilaabanaysa doorashada golaha shacabka. Awaamiir ayaa lasoo rogay xilli ciidamo loo wado magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Iyo sidoo kale Cali Gudwa oo maanta kulan qaatay xildhibaanadii Jowhar lagu soo doortay, iyo guddiga doorashooyinka oo soo dhaweeyay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiib yaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay khasaare ee ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan Galguduud. Dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Balambal ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey laba beelood oo deegaanka wada dega, waxaana dagaalku uu bilowday shalay Isniintii gelinkii dambe, isagoo soo gaaray ilaa iyo xalay, sida uu sheegay Caamir Shire oo ka mid ah duquuda dhaqanka ee magaaladaasi. Dadka dhintay waxay gaarayaan 10 ilaa iyo 11 qofood oo la ii sheegay dhimashadooda. Dhaawaca haddana waxa uu jiraa oo qaar loo dadguriyey dhanka Guriceel iyo kuwo kaloo loo qaaday dhanka Balanballe oo ay kasoo kala jeedaan. Xaqiiqadiisa dhabta ahna lama hayo oo dagaalku waxa uu soo gaaray caawinimadii, ayuu yidhi. Dagaalkaasi waa baahsan yahay, dhaawaca la ogaaday waxa uu gaaraya, ayuu yidhi, in ka badan 12 ruux oo labada dhinac ah. Ilaa iyo haatan tiro koob saxa lama hayo maadaama uu xilli habeena soo gaaray, waana dagaal lasoo laalaabtay 1 iyo 2 iyo 3 aana la oran karin, ayuu yidhi oday dhaqameedkan oo la hadlay warbaahinta. Caamir sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan deegaanka ay ka jirto abaar baahsan oo dadka iyo dunyada saameysay, isagoo intaasi ku daray in colaad ay ugu darsan tahay. Haddaba waxa uu galay dagaalka waqti adag oo jilaala oo xoolihii xaalufeen oo jilibka cawska lagu raadinayo oo dadkiina ay aada isku riixriixayaan oo xaaladda ay sii kacday, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale waxa uu sheegay in deegaanka ay ka bilaabatay kala dhac xoolaha, iyadoo ay jirto abaarta baahsan ee ku dhifatay gobolka oo la qabo dalka intiisa kale. Intii toddobaadkan ah waxaa jiray xoolo la kala dhacay oo weli sidii uu u kala maqan, ayuu yidhi. Waxaas oo dhan ayaa jira, dagaalkana waa mid in badan soo laalaabtay, ilaa haddana lama garan dad nabadoonno ah oo dhex galan lama hayo. Maamulkii Galmudugna isha ayuu ka eeganaya, ayuu yidhi, wax ka soconaya Balanballe oo xal uma hayo, ayuu leeyahay. Dagaalka deegaanka Balanballe ayaa marar badani kusoo laalaabtay deegaanka, waxaana hadda uu kusoo aadayaa iyadoo deegaanka iyo dalka intiisa kaleba laga dareemayo abaar baahsan oo ku dhufatay, taas oo saameysay dadka iyo sidoo kale dunyada. Waxaana deegaanka jira cabsi ah in mar kale uu dagaal ka qarxo xilli weli ay soo fadhiyaan caawa ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada Balanballe deegaanada hoostaga ee gobolka Galguduud. Dagaaladan ayaa waxa ay dhaawacayaan Galmudug maamulkeeda, maadaama uu dhowr jeer sheegay in la xaliyey xiisada ka taagan Balanballe. Dhinaca kalena aan eegno magaalada Garbaharey, waxaa dhawaan ka bilaabanaysa doorashada golaha shacabka, halkaasna waxaa loo wadaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Awaamir kala duwan ayaana soo saaray. Degmada Garbaharey iyo xarunta Gedo waxaa ka socda howlgallo ay wadaan hay'adaha ammaanka. Waxaa la xareeyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo baaro loona diiwaan geliyo dadka iskale. Taliska booliiska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristan ay isa kaashanayaan ciidamada nabad sugidda booliiska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow la socda dhaqdhaqaaqa dalka iyo sidoo kale gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac ee Gaaciye, taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey, ayaa u digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameynayo si hay'adaha ammaanka u ogaadaan xogtooda oo dhammaystiran. Gaashaanle Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu degmada Garbaharey uu shacabkeeda xarunta Gedo ku suganna ugu digay inay guryahooda ka kireeyaan dad aan la xaqiijin. La shaqeynta hay'adaha ku howlan sugidda amniga degmada Garbaharey ayuu ka dalbaday Gaashaanle Maxamed Jaamac oo hadalkiisa sii raaciyay in gacan adag lagu qabanayo nabadgelyada degmadaas, dadka dhibka ku hayan laga qaban doono. Degmada Garbaharey iyo xarunta Gedo waxaa lagu dooranaya 16 kursi oo golaha shacabka, sida ku xusan heshiisyadii lagu gaaray doorashooyinka dalka oo lagu jaangooyey in dowlad goboleed walba laba magaalo uu ku doorto xildhibaanada aqalka ee ka imaanay deegaan doorashooyinkooda. Balse dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Garbaharey la geeyey ciidamo kale oo xoojin ah, sida uu sheegay taliyaha degmada Garbaharey, isagoo sheegay in ciidankan heer federaal ay ka imaan doonaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in lagu xoojin doono ciidamada kale ee dowladda federaalka ee ka jooga Garbaharey si ay u xaqiijiyaan amniga ciidamada iyo guud ahaan shacabka ku sugan magaaladaasi. Wuxuu sheegay in laga maarmi doono ciidanka AMISOM ee la geeyey Garbaharey oo loo qorsheeyay in halkaas la geeyo, wuxuuna sheegay in ammaanka ay ku filan yihiin ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga.
Isagoona dalbaday in ciidamada lasoo xoojiyo lagana baaqsado ciidamada kale AMISOM ee la keenaya Garbaharey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa ciidamo geeyey Garbaharey si loo xaqiijiyo amniga xuduudda oo cadowga ugu weyn ee dalkeena ee Kenya ay kasoo tallaabayeen qulqulatooyin iyo dhibaatooyin shacabka ay ku hayeen. Hase yeeshee Jubbaland dhankeeda Axmedoobe markan fariis ay kasii bixaysaa gobolka Gedo iyo guud ahaanba Garbaharey doorashada ka dhaceysa, waxaana hadda soo ifbixaysa in madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ciidamo lagu geenayay Garbaharey si halkaas doorashada ugu dhaceysa ay u noqoto mid daafuran, islamarkaana kuraasta ka imaaneysa ay noqdaan kuwo Farmaajo codka siinaya. Axmedoobe hadda ishay ku hayaa Garbaharey, waxaana guddiga doorashada ee Jubbaland la filaya dhawaan inay tagaan magaalada Garbaharey ee Gedo, sida xogta la helay ay muujinayso. Guddigan qaarkood ayaa la sheegay inay tigi karin magaalada maadaama shacabka deegaanka ay aad uga soo horjeesteen in xubno ka mid a guddiga oo Axmedoobe taageersan halkaas ay ka degaan. Odayaasha dhaqanka ayaa kaalin weyn ka qaadan doona soo xulista ergada iyo dadka la dooranayo, waxaana halkaas ka imaan doona nin Farmaajo taageersan oo keliya, sida dadka deegaanka iyo xogaha aan helayno ay intaba tilmaamayaan. Waxaana Axmed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu ku howlan yahay sidii ciidan loo geyn lahaa Garbaharey islamada Beledweyne oo maalin hore ciidamo laga dejiyey si amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee gobolka ay u sugaan. Sidoo kale Garbaharey waxaa hore usii joogay ciidamo kale oo xoogga dalka ah, kuwaasoo si weyn uga hortegayay qulqulatooyinka Madoobe iyo dowladda Kenya ay ka wadaan gudaha gobolkaasi Gedo. Cali Guudlaawe ayaa la kulmay dadkii shal lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, isagoo u baaqay in midnimada dalka ay dhowraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta martiqaad qadi sharaf ah ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle xildhibaanada golaha shacabka ee shal lagu doortay magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn u hambaliyey xildhibaanada cusub ee la doortay, isagoo kula daarmay ka shaqeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shakiga soo baxay ayaa muujinaya in Guudlaawe uu si weyn uga soo horjeeday in xildhibaanada codka ay siiyaan xubno mucaarad ah, maadaama la sheegay in xildhibaanadii soo baxay shalay qaarkood ay dhanka mucaaradka mareen. Hase yeeshee wuxuu kala dhiciyay gebi ahaanba in tallaabadaas ay ka waantobaan ayna joojiyaan in codkooda ay geeyaan meel kale, oo wuxuu ka ballan qaaday in codka ay siiyaan keliya Farmaajo, taas aan la sheegay in heshiis lagu wada gaaray. Maxamed Cumar Ceymoy, Khadiijo Diiriye iyo Yuusuf Kabaale iyo Saysay ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay qada sharafta uu sameeyey Cali Guudlaawe oo shalay doorashadooda ay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe dhankiisa wuxuu ugu baaqay xildhibaanadan inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay joojiyaan qulqultooyinka mucaaradka iyo shukaansiga lagu wado, wuxuuna ka dalbaday heshiisna uu kula galay in codkooda meelaan ahayn Farmaajo aysan geenin, sida ay waraadi ka agdhawaa kulanka ay u sheegeen dhanka wararka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa iyagu soo dhaweeyay doorashada ka dhacday magaalada Jowhar, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid sharci ah oo si daafuran uga dhacday doorashada Jowhar, iyagoo sheegay in wixii kale ee soo kordha dib loogu celin doono guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, sida hadalka ay u dhigeen. Doorashada ka dhacday Jowhar waxaa kusoo baxay xubno si weyn loo saadaalinayo ay ka mid tahay Khadiijo Diiriye oo loolan weyn wajahaysay, inkastoo kursigeeda iyo doorashadaba si weyn usoo dhaweeyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale doorashada ka dhacday Jowhar isha ayaa lagu wada hayay, balse waxay noqotay mid aan mucaaradka isa mahadin, maadaama xubnaha soo baxay gebi ahaan ay ahaayeen dhanka Farmaajo, sida xogta la helay ay muujinayso. Guud ahaan saxib egintaa wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.